Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Axada, bisha Sebtembarna 14, sanada 2025-ka. Qodobada wararka ugu qala doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn war ka soo saaray shalay duqeyntii markaasi uu ku dhintay suldaanka. Waxay tilmaameen in lagu dhuftay markaasi saddex gantaal, ayay tilmaameen ciidamada maamulka Puntland war ay soo saareen goordhaweyto. Haddaba saddexdan gantaal ayaa ku dhuftay ee la isweydiinayaa sideese markaasi guud ahaan lagu bartilmaameysaday guud ahaan markaasi ninka mas-uulka ah ee weliba suldaanka ee markaasi garaadka ah. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale war ka soo baxay dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa, oo ku saabsan dhimashada iyo weliba bartilmaameedsiga la bartilmaameedsaday markaasi suldaankaasi. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa Somaliland iyo waxay ka leedahay arrinkaasi. Somaliland markaasi arrin yaabla ayay sameysay oo ku saabsan markaasi dilkaasi ka dhacay ama guud ahaan duqeyntaasi ka dhacday gobolka Sanaag, iyadoo ay Somaliland markaasi ka mid tahay ama ay tahayba dowladda ugu weyn ee markaasi xilligan gacanta ku haysa dhinaca maamulka gobolkaasi Sanaag, balse arrin yaabla ayay sameysay markaasi Somaliland. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira mudaharaadyo waaweyn oo maanta ka dhacaya wadanka Etoobiya. Mudaharaadyadan ayaa gilgilay dhammaan markaasi magaalooyinka iyo caasimadaha guud ahaanba markaasi wadanka Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo loogu baaqay Somalilandna in mudaharaadyo noocan oo kale a markaasi ay ka dhigaan guud ahaanba Somaliland dhexdeeda. Haddaba maxay yihiin mudaharaadyadan ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale fanaan lagu xidhay wadanka Jabuuti. Mid kamid a fanaaniinta daayarta ee caanka ah ee weliba hadda aadka u kacsan ayaa markaasi lagu xidhay wadankaasi Jabuuti. Haddaba maxay tahay sababta loo xidhay ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dowladda Yuhuudda oo la tilmaamay in ugu dambeyn ay burbur markaasi qarka u saaran tahay. Saacadihii ugu dambeeyey markaasi Netanyahu ayaa afka furtay oo ka hadlay arrimo fara badan, isagoo sheegay in caqabadihii ugu waaweynaa ay haystaan. Waxaa sidoo kale warbaahinta qaar ay qorayaan in weeraradan ay qaadayaan markaasi Yuhuudda ee meelaha kala duwan ay ku qaadayaan ama wadamada kala duwan ay ku weerarayaan in ay ku xalinayaan dhibaatooyin iyo mushkilado gudaha marka halkaasi ka jira. Waxaa saacadihii ugu dambe markaasi afka furtay Netanyahu oo sheegay in ay qarka u saarayeen markaasi burbur iyo weliba kala tag, iyadoo la tilmaamay in xaalad adag ay ka taagan tahay guud ahaanba. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Trump oo afka furtay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana warbaahinta la hadlay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray dhimashadii iyo sidoo kale guud ahaanba duqeyntii loo geystay shalay suldaan ka mid ah salaadiinta gobolka Sanaag oo lagu bartilmaameysaday gobolkaasi Sanaag gudihiisa. Haddaba maamulka Puntland waxay tilmaameen in saddex gantaal lagu dhuftay markaasi oo ay xaqiijiyeen guud ahaanba suldaanka, waxaana dhammaan la waayey markaasi qeybo ka mid ah jirka xitaa markaasi suldaanka oo gaadhigiisa ayaa si aada u burburay. Taliska ciidamada booliska ee maamulka Puntland ayaa faahfaahin hordhaca ka bixiyey baadhitaan ay wadaan oo ku aadan duqeyntii shalay lagu markaasi dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Sanaag. Booliska ayaa sheegay in duqeynta ay si gaar ah uga dhacday aagga deegaanka Jicaanyo oo ka tirsan degmada Ceelbuux, islamarkaana lala beegsaday gaadhi uu watay nabadoonka oo xilligaasi kusoo jeeday dhanka degmada Badhan. Sarkaal sare oo u hadlay booliska ayaa sheegay in marxuumka uu keligii saarnaa baabuurka, islamarkaana ay goobta ugu tageen isagii iyo gaadhigii oo isla basbeelay. Meesha waxaan ugu tagnay gaadhigii iyo weliba meydka marxuumka oo burbur weyn uu soo gaadhay, xubno gaar ah oo markaa ishaysta ama la garan karo inay yihiin xubno bani aadam aanay ku jirin guud ahaanba gaadhiga. Baadhis hordhaca oo ay sameeyeen ciidamada boolisku waxaa la ogaaday in marxuumka oo watay gaadhi uu ahaa markaasi keligii uuna socday degmada Badhan, ayuu yidhi markaa sarkaalka booliska ah. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in diyaarad dagaal ay duqeysay baabuurka, islamarkaana ay marxuumka la heshay markaa saddex gantaal, balse ma shaacin markaa guud ahaanba dalka laga leeyahay diyaaradda. Duqeyntaasi oo ay arkayeen dadka deegaanka ee xoolo dhaqatada ah waxay ahayd diyaarad markaasi guud ahaanba la beegsatay saddex gantaal gaadhiga nabadoonka Cumar Cabdulaahi Cabdi. Nabadoonku baryahan wuxuu ku sugnaa Badhan, Ceelbuux iyo Boosaaso oo uu markaasi qeyb ka ahaa odayaashii ka qayb galay shirkii dowladda ee laga hadlayay horumarinta Sanaag, ayuu yidhi mar kale.
Waxaa kale oo intaasi kusii daray in weli baadhistu markaa ay socoto, islamarkaa natiijada kama dambaysta ah dib laga shaacin doono. Dhinaca kale, Cali Cabdulaahi Cabdi oo la dhashay marxuumka ayaa isaguna warbaahinta markaasi u sheegay in qoyskiisa iyo weliba bulshada deegaanka ay sugayaan jawaab cad oo ku saabsan cidda ka dambeysay weerarka iyo weliba sababta loo beegsaday caaqilka. Lafaha caaqilka oo keliya ayaan haynaa, cid kalena lama socon, weligii mana markaasi xidhiidh lama yeelan kooxaha la raadinayo. Dowladda Puntland ayaan warcad ka sugaynaa, ayuu yidhi markaasi Cali Cabdulaahi. Duqeymaha diyaaradeed ee laga fulinayo gudaha Soomaaliya waxaa inta badan marka ay saameeyaan ama guud ahaan sameeya ciidamada Mareykanka ee ka howlgala markaasi gudaha Soomaaliya ama Afrikaba ee Africom loo soo gaabiyo, kuwaasi oo horey markaasi uga caawiyey Puntland weeraro ka dhan ah kooxda markaasi Daacish iyo intii uu socday dagaalka buuraha Calmiskaad. Dhacdadani waxay dhalisay isweydiin badan oo ku saabsan sababta gaadhiga caaqilka loo bartilmaameysaday, maadaama walaalkiis uu sheegay inuusan xiriir la lahayn kooxaha argagixisada ah. Si kastaba, geerida Caaqil Cumar ayaa si weyn markaasi u saameysay bulshada ku nool Ceelbuux iyo nawaaxigeeda. Dadka deegaanka ayaa muujiyey cabsi iyo walaac ka dhashay dhacdadan, taasoo ahayd markaasi duqeyntii ugu horreysay ee noocan oo kale ah ee ka dhacda gobolka Sanaag, iyagoo ka cabsi qabo markaasi in duqeymo kalena ay dhici karayaan oo dad kale oo shacaba markaasi oo intaasi ka badan la bartilmaameysan karayo. Haddii aanan la ogaanin cidda dhibaatadan geysatay oo aan lagala hadlina, waxay noqonaysaa markaasi in guud ahaanba ay dhibaato kale oo weyn dhici karayso. Waxaa loo baahanya marka cid walba wax duqeysa, ama Africom ha noqoto ama markaasi ha noqdaan Imaaraadka Carabta waxaa la doonaya in lala fadhiisto, islamarkaana loo sheego ama guud ahaanba lagala hadlo dhacdadan siday u dhacday iyo cidda geysatay iyo guud ahaan markaasi diyaaradahooda inay geysteen iyo in kale in la weydiiyo. Marka ilaa iyo hadda wararkana soo gaadhay waxay tilmaamayaan in maamulka Puntland ay la xidhiidheen saldhigyada kala duwan ee ciidamada Mareykanka iyo ciidamada markaasi guud ahaanba kala duwan ee Soomaaliya ku sugan, oo iyagu marka ay doonaanna howlgal sameeya, cidda ay doonaanna duqeeya, halka ay doonaanna markaasi mara, taasoo markaasi halis ku ah dadka deegaanka iyo dadka shacabka iyo guud ahaan markaasi dadka madaxdaaba. Waxaa sidoo kale ay wararka qaar tilmaamayaan in lagaba yaabo markaasi oo ay suurtagal tahay in si toosa oo bareer ah oo markaasi guud ahaanba markaa la bartilmaameysaday oo la ogyahay in loo bartilmaameysaday markaasi caaqilka, oo loo arkayo in guud ahaanba ama iyagu ay u arkaan inuu halis ku yahay markaasi danaha dalkaasi Mareykanka ama dalalka kale ee markaasi duqeynta geysanaya. Balse hadda 90% waxaa loo maleynaya in Mareykanku markaasi uu ka dambeeyey duqeymaha noocaasi ah. Dhinaca kale, waxaa warar uu kasoo baxay tacsiya markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo u tacsiyeysay markaasi guud ahaanba qoyska iyo qaraabada uu ka baxay markaasi caaqilka, iyagoo tilmaamay inay ahayd dhacdo aada looga naxo oo guud ahaanba aanan ay markaasi ahayn wax la aqbali karayo. Waxaana ay tilmaameen maamulka magaalada Laascaanood in tallaabooyin deg dega loo baahanya in la qaado oo ku saabsan guud ahaanba arrimaha noocan oo kale ah ee lagu bartilmaameysanayo dadka waxgaradka ah iyo weliba indhaha bulshada. Dhinaca kale, Somaliland ayaanan ilaa iyo hadda markaasi wax war ah aanan kasoo saarin guud ahaanba caaqilkaasi la bartilmaameysaday iyo weliba dhimashadaasi ka dhacday meel ka baxsan xuduudka Somaliland. Balse waxaa Somaliland markaasi ay deegaanada gobolka Sanaag tahay markaa maamulka ugu guud ahaan baaxadda weyn ee gacanta ku haya maamulka gobolkaasi Sanaag ayay tahay markaasi Somaliland. Waxaana Somaliland markaasi ilaa iyo hadda xuduud rasmi ah kama aysan sameysanin gobolka Sanaag. Meelo badan ayayna markaasi Somaliland ay ku taameysaa inay gaadho. Waxaa ka qayb ka ah markaasi deegaanada lagu bartilmaameysaday guud ahaanba caaqilkan, iyadoo sidoo kale ay gogol nabadeed taalay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Waxaana uu qayb ka ahaa caaqilku guud ahaan mas-uuliyiintii loogu yeedhayay inay kasoo qayb galaan gogoshaasi nabadeed oo ay tagaan, walow uu dhinaca Puntland markaasi uu jiray muddooyinkanba. Dhinaca kale, waxaa mudaharaad aada u weyn uu ka socda iyo dibadbaxyo waaweyn wadankaasi Etoobiya maanta. Magaalooyinka waaweyn ee wadanka Etoobiya, Addis Ababa iyo magaalooyinka kale ee lamidka ah sida Jigjiga iyo meelaha kale ayaa waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn. Mudaharaaadyadan ayaa la tilmaamay in lagu taageerayo oo ay dadku isugu soo baxeen guusha Etoobiya ka gaadhay inay soo dhammaystirto biyo xidheenkii Abay ee muddada dheer markaasi soconayay, ama Jeed ee markaasi Lasoo gabagabeeyey. Dadka reer Etoobiya ayaa waxa ay muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin dowladooda, islamarkaana ay ugu taageersan yihiin in guud ahaanba biyo xidhankaasi uu noloshooda iyo horumarkooda wax ka bedelayo. Abiy Axmed keligiina uusan wadanin qorshahan ee uu yahay qorshe ummadeed iyo qorshe bulsho oo goor hore oo ka horreysay Abiy Axmed soo bilowday, haddana guushiisii markaasi ay gaadheen oo ay u dabaal degayaan. Waxaana la tilmaamay in dowladda Etoobiya ay soo abaabushay markaasi mudaharaadkan oo guud ahaanba ka dhacay meel walba, tuulo walba, degmo walba iyo sidoo kale magaalo walba oo ka mid a wadankaasi Etoobiya maanta oo Axada. Haddaba marka laga soo tago guud ahaan mudaharaadkan lagu taageerayay arrimahaasi, waxaa sidoo kale dadku ay soo barbardhigayeen loona baahnaa qaar ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ay ka hadleen in mudaharaadyo noocan oo kale a loo baahnaa Somaliland ay ka dhacaan oo lagu taageerayo qarannimada iyo guud ahaanba dadaalada ay dowladda Somaliland ku dooneyso in lagu aqoonsado, iyadoo dadku loo baahnaa inay soo qaataan wadamada hadda la filayo in Somaliland ay aqoonsadaan sida Mareykanka oo kale calaamadiisa iyo Somaliland, islamarkaana ay isku soo garabdhejiyaan, iyagoo fariin toosa u diri lahaa wadankaasi Mareykanka iyo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump in uu yahay markaasi qorshaha ay wadaan mid ummadeed iyo mid markaasi guud ahaanba ay dadkani qadiyadooda ka yihiin daacad in ay helaan markaasi xaq ay u leeyihiin inay aqoonsi caalamiga ay dunida ka helaan. Si kastoo xaalku adab, ilaa iyo hadda waxay u muuqdaan shacabka reer Somaliland dhegaha ay ka furaysteen arrinkaasi oo aanan la sameyn, xukuumadduna kuma aysan horkicin oo arrinkaasi ma aysan abaabulin, walow madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay xogaha hoose naga soo gaadhay ay tilmaamayaan inuusan dooneynin markaa arrinkaasi in la sameeyo oo xukuumaddiisa uusan ku burinin oo uu markaasi necab yahay in isku soo baxyo ay dhacaanba oo la isku imaado markaasi in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uusan jeclayn, sida markaa ay xogaha na soo gaadhaya tilmaamayaan. Dhinaca kale, haddii aan kusii soconno wararka markaasi naga soo gaadhaya wadanka Jabuuti, waxaa halkaasi lagu xidhay fanaan markaasi caan ka ah guud ahaanba geyga Soomaalida, waana fanaan markaasi heshiisu ay caan baxeen muddooyinkii dambe. Waa fanaan lagu magacaabo markaasi Maslax Mideeye ayaa lagu xidhay wadanka Jabuuti, siday xoguhu nagu soo gaadhayaan. Fanaankan ayaa muddaba waxa uu ka ahaa markaasi nin ay doondoonayaan sirdoonka wadankaasi Jabuuti, ugu dambeynna gacantooda ayuu markaasi galay, siday markaasi xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, kadib markii uu booqday wadankaasi Jabuuti isagoo doonaya inuu ka qaato guud ahaanba viise uu ku aadayo wadamo kale ama wadan kale sida wadanka Mareykanka, oo casuumad uu ka helay Maslax Mideeye oo rabay inuu bandhig faneed markaasi kusoo qabsado wadamadaasi kale. Balse waxaa la tilmaamay in ay dad markaas siyaasiyiina oo waaweyn oo reer Jabuuti ah ay fanaanka u sheegeen inaanan markaasi la xidhaynin oo guud ahaanba ay dowladda iyagoo kala hadlayaan, balse arrinkaasi waa socon waayey, waxaana gacanta uu u galay guud ahaan ciidamada sirdoonka ee wadankaasi Jabuuti, oo inta badan lagu tilmaamo wadanka Jabuuti inuu yahay wadan xidhxidhan, wadan markaasi tacadiyo ay ka dhacaan la xiriira dhanka xuquuqda aadanaha iyo guud ahaanba markaasi xorriyadda hadalka aynan ka jirin, taasoo dadka markaasi keeni karaysa in guud ahaanba ay xaalad adag galaan. Waxaa sidoo kale xukunno aada u dhaadheer markaasi lagu xukumaa dadka gala gacanta wadankaasi Jabuuti, waana arin markaasi guud ahaanba muujinaya xaalad adag oo wadankaasi ka taagan. Fanaanka ayaa kasoo muuqday baraha bulshada isagoo ilmeynaya, islamarkaana dalbanaya caawimaad iyo in si deg dega markaasi gurmud loola soo gaadho, balse xilligaasi wax la qaban karayay ma aysan jirin oo waxuu ku sugnaa gudaha wadankaasi Jabuuti, islamarkaana waxa ay xoguhu tilmaamayaan in waqtigaasi uu soo duubay muuqaalkaas uu ay sirdoonka wadankaasi Jabuuti banaanka u taagnaayeen oo ay albaabka kusoo jebiyeen saacado kadib, islamarkaana halkaasi ay ka qabteen oo ay xabsiga u taxaabeen. Ilaa iyo hadda lama oga waxyaabaha lagu haysto iyo guud ahaan markaasi dembiyada ay kusoo ogeen wadankaasi Jabuuti, balse waxaa qeyb ka ah in uu sameeyey kacdoon bulsho iyo inuu kasoo horjeeday markaasi dowladda Ismaaciil Cumar Geele ee markaasi wadanka Jabuuti ka arriminaysa muddada dheer. Dhinaca kale, wararka markaasi caalamkana waxaa ugu waaweyn xogahana soo gaadhaya dowladda Yuhuudda ayaa markaa la tilmaamay in xaalad adag ay ku jirto oo ay guud ahaanba xilligan burbur qarka u saaran tahay. Waxaa sidoo kale ay dowladaha dunida iyo warbixino kala duwan oo laga qoray markaasi lagu sheegay in sababaha ugu waaweyn ee ay hadda markaasi u geysanayaan weerarada dibadda inay rabaan markaasi inay ku xaliyaan mushkiladaha gudaha ka taagan ee aadka markaasi u ballaadhan. Mudaharaadyo ayaa ka dhacaya markaasi guud ahaanba qeybo ka mid ah dhulka ay haystaan, waxaana la tilmaamay in ay dalbanayaan guud ahaanba in xilka laga tuuro Netanyahu iyo sidoo kale maamulkiisa.
Waxaan ilaa iyo hadda la tilmaamay in ay uu isku dayay markaa Netanyahu inuu iska casilo xilkaasi ra-iisul wasaarenimo, xaaladuna way sii xumaaneysaa, isagoo sheegay in dhibaatada ugu weyn haysata markaasi inay tahay lahaystayaasha lagu haysto marinka ee ay la-yihiin meel ay u maraan iyo meel ay markaasi kasoo furtaan. Dhibaatada ugu weyna taas ayay noqotay. Markii arrinkaasi lagu fashilmayna, waxay noqotay markaa in wax walba oo lagu qancin karayo shacabka in la sameeyo oo ay u sheegaan inay duqeynayaan markaasi meelo kale iyo wadamo kale, markaasi inay duqeynayaan oo awoodoodu ay weyn tahay, inay markaasi ay guud ahaanba ka dhaadhiciyaan ayay doonayaan, Carabtana markaasi ay u bootayaan oo ay guud ahaanba cagaha dhulka ugu garaacaan. Balse taasi way socon laadahay ayaa laleeyahay. Xaalad adag ayayna wajahayaan markaasi guud ahaanba xilligan, iyadoo inta badan wadamada dunida iyo muslimiintuna ay ka wardhowrayaan guud ahaan duulduulkooda faraha badan halka uu ku dambeeyo iyo meesha ay kusoo dhici doonaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.